Maanta xaalkayna maba la soo koobi karo, xaala ma hurdin, waxna hee lahaa ma karno. Maanta ummadda Soomaaliyeed gargaaraan ka codsaynaa, waa u baahannahay.
Carruurtii hadda waa inaga baahan yihiin. Waxaa ragga waa ogtay meesha ku soo shaqaysanayo, haddii laga qabto cunsaara ka saaran.
Dad shalay hanti haystay ayaa xalay hantidooda waxay ku basbeeshay dab halkani ka kacay oo ku yaala suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa waxa uu ku faafay qaybo badan oo ganacsi oo ku yaala suuqani, islamarkaana gawaarida dabdamiska xilligii loogu talagalay halkan ma soo gaarin. Ugu dambayntii waxay yimaadeen wakhti dambe, markaasoo xeere iyo fandhaale ay kala dhaceen oo ay dabkii halkani ka kacay ay damiyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan Xamarweyne ayaa xalay u kuurgalay ama xalay dadaal badan ku bixiyey sidii dabka halkaani ka kacay ay u damin lahaayeen, waxaana hantidooda ku waayey ganacsato danyar ah iyo ganacsato wax haysta. Ganacsatada qaarkood oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen in maanta aysan waxba haysanin oo ay carruurtooda ay u qaadaan. Waxa ay wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu murugaysan yihiin dabka halkani ka kacay oo basbeeliyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana dabkani la sheegay in markiisii hore uu ka kacay koronto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatadii halkan kula hadlay warbaahinta Daljir oo sharaxaya hantida halkan ugu basbeeshay tiradooda inta ay gaarayso, iyagoona dhanka kale ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan, maadaama aysan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda.
Wax u heraba ma leh, waa ujeeddaa. Agoomay koraysa, Fahma Dhuxulo baa la yidhaha, agoomay koraysa, beriga ceyr waaye. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya hadday wax u qabayso ummaddan ay ka mid yihiin, qadar rabbiyaa dhacday, qadar rabbina lama diidi karo. Ma yara haddaan dhexda ka soo qabdho 60,000, 40,000 waa ka badan tahay 60,000. Dharaan ku gadayna waaba ujeeddaa, dharaa lagu gadaaye, bacadlay ahayd, hal xaba lagama hayo basaaka. 18 cunug oo kala hooyo ah oo kala aabba ah oo walaasheer dhashay, shafs walaasheer dhashay oo aabba lahayn oo hooyo lahayn. Adiga 60 aan ku qiyaasaa, $60,000 haa. Maanta xaalkayna maba la soo koobi karo, xaala ma hurdin, waxna hee lahaa ma karno. Maanta ummadda Soomaaliyeed gargaaraan ka codsaynaa, waa u baahannahay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada oo yacni Xamarweyne ee xalay waxyeelada ka soo gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo qadarta rabbi alxamdulilah la dhahaa, maasha Allah. Marka teeda kale dareenkayga aad iyo aad iyo aad iyo aad xalay ma isdheheyni debkan intaan oo soo dhaafaya ilaa debka gadaal ka bilaabtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, debka sida uu soo socday ilaa iyo goobteeda markuu yimaaday xarunteeda anoo arkaya ayay baaba'day. Duman iyo waxaan ku gadaay, nin harqaanana waa ahay, laba harqaanaan ka baxshay, maasha Allah, dumankii waa ku baaba'een, alxamdulilah. Lacagta aan ku waayey ugu yaraan adiga 4,000 camal lacag gaaraysaan ku waayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qoyskayga iyo maasha Allah aan ku biili jiray, wallaahi hal qoysaan ku biili jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo lix caruur. Wallaahi horta qadartii rabba mar kasta ma laga quursado, alxamdulilah aan leenahay. Laakiin qof maanta ah xalay oo wax soo gaareen oo qoyskiisa meeshan ka biilinayay, waa dareem kartaa shucuurtiis mas dareenkiis siduu yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay, qadartii rabba mar kasta ma la dhaliilsan karo, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan maadaama hadda inta masiibadan oo dadka dhan ay soo gaartay, marka dowladda waxaan baaq u jeedin lahay, maasha Allah, qof kastaba markaas oo meeshan hanti aaga baaba'day, dowladda Soomaaliya hadday wax noo qabanayso iyo dad kale oo ganacsatada waaweyn hadday wax noo qabanayan, alxamdulilah, ma diidayna wuxuu Ilaahay noo keeno, maasha Allah.
Waxaan ka mid ah dadka ganacsatada oo ku nool degmada Xamarweyne. Waxaa waa hanti far badana igaga baaba'day, harqaaman, dukaaman anaan leeyahay igu baaba'ay. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay inay soo gor istaagaan dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaya inay soo gor istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa wixii oo naga baxay oo hanta ah, waxaan jecelnahay inay noo soo celiyaan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya meel walba, dal iyo duud meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaa waay meel carruur aan ka baahiyeyni, baayatirkooda ahaay lix aanu tiro todoba canuga lagu biilaay. Hadda wax aan hayn abiraatee ma jirto.
Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa meel walba aajoon dal iyo dibid inayna soo garab istaagaan. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha, madaxweynayaasha waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab istaagaan. Waxaan aanay ahayna ma laha. Meesha carruurta aan ka bilina meesheeda waa xagga waay, halkaasay ku taalaa meesha carruurta aan ka bilinay ahayd. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in yacni ayna soo garab istaagaan. Waxaan hayna ma laha. Carruurtii hadda waa inaga baahan yihiin. Waxaa waay ragga waa ogtay meesha kusoo shaqaysanayo, haddii laga qabto cunsaraa ka saaran. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweyne, waxaan ka codsanaya inayna soo garab istaagaan, wax un inayna siiyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada soo gaartay ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne, islamarkaana waxa uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Xamarweyne in loo gurman doono dadka halkani hantidooda ku waayey, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan ka maamulahaan sidii wax ay u qaban lahaayeen ganacsatada halkan hantidooda ku waayey.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Khasaare hantiyadeed mala soo koobi karno hantii intaasoo qalqiga meesha ku ganacsanaysay. Marka tirkoobkii hadda wadnaa, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa ilaa isla maanta aan soo saarno Ilahay idinkiis. Bulsho kala duwanaa ku ganacsanaysay oo ninna oo maalintii ka raadinaya $1, ninna maalintii uu ka raadinaya $100. Wax sahlan ma aha. Marka waa dareemi kartaa intay cidaa ku noolaan karto, intay cidaa degnaan karto oo meesha taagan. Taasaa u daliil ah. Marka wax la soo koobi karnaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa degmada Xamarweyne dadkii deegaanka ahaa inay ka badan yihiin dadka bannaanka ka imaanaya, quudka ka soo raadsanayay, oo maanta masaa'ibta dhibaatada badan leh ku dhacday. Ilaahay aa u soo gargaaraan leenahay. Annagana waxaan leenahay aad iyo aad ugu xunnahay. Waxa waaye wax la wada moogyaha ma aha. Gudoomiyaha gobolka waa ogyahay, gudoomiye ku-xigeenada waa ogyahay, kullina diyaar u wada yihiin dadka reer Xamarweyne inay garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Dabka wuxuu ka bilowday koronto. Korontada uu ka bilowday waxay dabi ahaayeen, marka waa isra raaceen. Isra raacitaankii kadib baa intaan ugu gaaray. Wallaahi khasaaraha waa fara badan yahay hantida meesha ku baaba'day. Waxaa waaye ninna waxaa laga yaabaa inuu galey gadaayey, ninna oo baati ku gadaayey, ninna barfuun uu ku gadaayey, ninna cabitaan uu ku gadaayey. Dadku waa kala baxsan yihiin run ahaantii. Dad aad iyo aad u fara badanaa ku ganacsanaya meesha. Annagana aadaa ugu xunnaa. Waa waajibna saaran inaan ogaano meesha ka bilaabatay iyo meesha ku dhammaan doonto, insha Allahu tacala waan la xisaabtami doonaa.
Dabkan ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey suuqyada ku yaala gobolka Banaadir qaarkood ay ka kacayeen dab aad u xoogan, kuwaasoo ganacsatada qaarkood hantidooda ay ku waayeen, oo ilaa hadda ganacsatadaasi ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qabanin dhibaatadii dabka ka soo gaartay. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo waramayo waa goobtuu dabku uu ka kacay ee degmada Xamarweyne.